Ayaa Nandi Ndaitwah u doortay haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota waddankaasi. Haweeneydan oo 72 sano jira ayaa ku guuleysatay 57% codadka la dhiibtay, sida ay muujinayaan natiijadii rasmiga ahayd ee ay Talaadadii ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi, taasi oo meesha ka saartay saadaashii ahayd in Nandi Ndaitwah lagu qasbi karo wareegga labaad ee tartankani. Guddiga doorashooyinka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in goobaha codbixinta ee ay ahayd in la xidho 2 maalmood ka hor ay furnaan doonaan ilaa habeenka Sabtida, iyaga oo qirtay fashilka saadka oo ay ku jiraan yaraanta waraaqaha codbixinta iyo kuleylka elektroniga ee loo isticmaalo diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo keentay inay saacado badan safaf ku jiraan. Safafkan dhaadheer ayaa la micno ah in qaar ka mid ah codbixiyaasha ay ka tanaasuleen maalinta ugu horeysa ee codbixinta kadib markii ay sugayeen ilaa iyo 12 saacadood. Xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay in aanay ku qanacsanayn natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka, iyagoona sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta ay kordhiyeen guddiga doorashooyinku. Waxaanay ballan qaadeen in natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka ay horgoyn doonaan hay-adaha garsoorka. Wadiiryo Cali, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.